Xilli magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ay si weyn uga soo kabanayso colaad beeleedyadii ku soo laalaabtay degmadaasi, ayaa iminka waxaa laga dareemayaa horumar ballaaran oo dhanka amniga, arrimaha bulshada, ganacsiga iyo weliba dalxiiska. In ka badan 500 oo dhalinyaro oo ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, iyagoo dhalinyaradu guddoomiyaha ay weydiinayeen su'aalaha ka dhex guuxaya maskaxdooda. Guddoomiye Waafow ayaa dhalinyarada uga jawaabayay su'aalaha ay weydiinayaan, kulankaas oo markii dambe si nabadgelyaha kusoo gabagaboobay. Guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, mar uu ka jawaabayay su'aalaha dhalinyarada ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa:
Amniga magaalada lambar 1 inaad laba gacmood ku qabatiina idinka rabnaa. Lambar 2, magaaladu nadaafadeeda iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii inaad talisaana idinka rabnaa. Jirdiinka xunaad sheegaysiin oo meel xun oo qaldan ku yaalo, sandaq xun oo meel xun laga dhisay, meel qaabdaran ku taal ayaad soo sheegaysiin, meel qashiin astuur yahay oo wasaqaysan aad soo sheegaysiin. Sidaasoo kale urur dhalinyaro oo Soomaalidu deegaanka ama degmada Marka ku dhan tahay inaad u istaagtiin ood soo magacaabitiin idinka rabnaa. Waxaan gaaraynaa haddaan saddexdaas qodob aan u istaagno, saddexdaa qodob haddaan u istaagno oo aan helno, waxaan gaaraynaa inaan la tartanno degmooyinka kale ee Soomaaliya ama gobollada kale ee Soomaaliya degmooyinka ku yaala. Degmada Marka gobolka Shabeellaha Hoose magaalo madaxdiisii waaye. Maanta siday u taalo iyo siday u xun tahayna waan dareemi karnaa, waan arkaynaa. Laakiin haddaan u istaagno intaynaan, waxaan isleeyahay wax badanaa ka bedeli karnaa, wax baan ka qurxi karnaa, wax baan ka wanaagsan karnaa degmadan inay u gorgortanto ama ay u maaragtay muxuu ahaay ay u horumarto. Waan gaarsin karnaa gobollada Soomaaliya caasimadaheeda ee caasimad goboleedyalka inaan ka horumarino, inaan gaarsin karno ayaan aaminsanahay haddaan u istaagno intaynaan. Sidaan horay ii waaye, mashaariic baa noo imaanayso, shaqooyin badan noo qabanayo. Waxaan isdhihi doonaa maalin maalmaha ka mid eh, war aaba dadkii magaalada, aaba dhalinyaradii, aaba maxaa dad shaqaysta loo leeyahay, inay naga gaari doonto rajadeed aadaan u leenahay. Adeer, guri la dayactiraayo, guri la qurxinaayo, la nuuraysanaayo, guri dayactir yar lagu haayo inaan lala hadli karin ayaa abaamirteeda bixinay. Intii aan ku aragno guri la dayactiro ag joogsato, adeeryaal, maamulka meelaas u shaqeeyaa xafiisis ayaas leeyahay, xafiiskaas in lasoo wargeliyo ayaa idinka codsanaya. Waan qabahaynaan, tuug waaye. Wax aan ognahay amniga hay-adaha amni og yihiinna ma ahayn, mid maamulka og yahayna ma ahayn.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.